Bismillaah, aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cali Yaasiin Gurbe, qurbo joogna waan ahay, haddana waanshan ayaan joogaa. Labada arrin oo aan aada isku weydiinaya waxay tahay aada looga wada hadlayay. Horta Soomaaliya waxaa wareeriyey siyaasigii shalay iyo siyaasiga maanta. Ninbaa shalayto waxa uu ku hadlayay oo aragtida uu dowladda ka qabay ama miduu meelaha qaarkood ka qabay mid ka gedisan markuu dantiisii waayo. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay muuqaaladii la hayay in dib loo soo saari karo oo dadka la tusi karo. Taas markaan ka gudbo, laba arrin ayaa is haysataa doorashooyinka marka la fiiriyo, haddii aan soo qaadano Puntland iyo haddii aan soo qaadano Koonfur Galbeed. Dadka ama aragtiyada sheegaya in faragelin ay jirto, waxaan aaminsanahay inay tahay mid aan waxba ka jirin marka runta loo hadlo. Shariif Xasan oo madaxweyne ahaa halkaasna mataqaanaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee soo jiri jirtay, aan u malaynayo ninka hadda ugu da'weyn oo hadda joogo inuu yahay, wax alla wixii siyaasad soo maray 12-kii sane ee dalka ama 14-kii sano ugu dambeysay, ilaa laga soo bilaabo Ambagaati ilaa iyo hadda, siyaasiyiintii soo martay dalka ayuu hadda isagu ugu dambeeyaa. Waxaan aaminsanahay marka Shariif waa nin ama maamulkaas heer soo gaarsiiyey, haba ahaatee heerka uu soo gaarsiiyey waa mid ku qotoma mid asaga dantiisa iyo aragtidiisa uu kusoo maamulayay. Sidaan u arko, waxaan aaminsanahay aragtida Koonfur Galbeed inuu Shariif aqbali layahay in shacabku ay sameeyaan kacdoon, waxa socdana ay tahay kacdoon shacab oo lagu diidayo aragtidii dalkan ama gobolkaas lagu soo xukumayay inta uu asagu joogay. Halka marka la fiiriyo Puntland ay dhici karto in dad badan oo idinka mida ay arkaan, og yihiinna abwaanadii, bulshadii rayidka ahayd, culummadii, dhammaantood inay kaceen, aragtida dowladda ee horumarka iyo soomaalinimada ku dhisanna ay mataqaana ay garab taagan yihiin. Shariif marka si uu intaas u curyaamiyo waxa uu isticmaalayaa waana lagu soo duulay, hebel baa dhaqaale la soo siiyey iyo hebel baa la wataa, asagoo ay aan fili kara inay jirto aragtiyo ama saaxiibo fashilmay oo siyaasiyiintii hore ah inuu adeegsanayo si ay dacaayadaas raqiiska ah ee dowladnimada iyo dib u dhaca dalka u keenaya ay u horumariyaan. Taas waxaa idin caddaynaya maamuladoo dhan waa isku wada xiran yihiin. Haddii aad maanta fiirisaan Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle, waxa keliya oo qof walba oo Soomaaliya maanta jooga uu sawiranaya waxa waaye shakhsiga madaxweynaha ah. Ma jiro bulshadii kale, ma muuqato. Nimankaas sida ay rabaan iyo aragtidooda ayaa qof walba oo Soomaaliya kusoo dhacayo. Adduunkana annaga wuxuu noo arkaa Soomaaliya dowlad ah, Farmaajaan la oqoon, khayraan la sheegin, hebel kalena la sheegin, dowlad Soomaaliyeedana loo yaqaanaa. Marka nimankaas waxay rabaan halkaas in dalka lagu celiyo, shacabkuna ayagaa la rabaa inay aragtidooda iyo soomaalinimadooda iyo dowladnimadooda difaacdaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay Cali Yaasiin.